Bismi illahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh. In sha allahu tacaala waxaan rabaa kilibka inaan la wadaago dadka ahlulkhayrka, ahlutawxiidka, oo aan kaga hadlayno fadliga ay leedahay maalinta yoomu cashuura loo yaqaan ama 10-ka bisha Muxaram ee hadda aanu ku jiro. Yoomu cashuura nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa soomay, muslimiintana wuxuu amray inay soomaan, waa sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Sida sugan, markii nebigu uu yimid magaalada Madiina salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayuu wuxuu arkay yuhuuddii oo soomaysa maalintaas yooma cashuura. Marka uu weydiiyey sababka ay u soomayaan, waxay yidhaahdeen waa maalintii Ilaahay Nabi Muuse uu badbaadiyey, isla markaana uu Fircawn halaagay. Nabigu wuxuu yihi markaa annaga ayaa idinka mudan, naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka mudan oo idinkaga awleysan. Dadkii wuxuu amray inay soomaan muslimiinta ahaa, laakiin wuxuu yihi yuhuudda khilaafa, maalin ka hormariya ama maalin kadib mariya. Waxaana sii xoog badan weliba maalin in laga hormariyo si yuhuudda loo khilaafo maalinkoodaas. Marka maalinta fadligeeda nabigu waa sheegay caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi sanadkii lasoo dhaafay dunuubtiisa ayaa lagu cafiyaa. Waa fadli weyn wey. Marka haddii Ilaahay dambi dhaaf kugu siinayo, waa maalin macnaha Ilahay addoommadiisa muminiinta maalmaha ugu naxariista, ugu dambi dhaafa ka mid ah. Haddaba waxaa yimid dad cashuura maalintan xusaya. Shiicadu si gaaray cashuura u qaabishaa, yuhuuddana si gaara, suniyiintuna si gaara. Suniyiinta nabiga raaceen caleyhi salaatu wasalaam way soomaan maalinta, maalina waa ka hormariyaan ama maalin bay kadib mariyaan, wayna soomaan, labada ceshay soomaan. Amaa shiicadu waa maalintii waxay ku toosan tahay la dilay Xuseen ibni Cali ibni Abi Taalib radia allahu canhu, sanadkii 60aad ee hijrada lagu dilay meesha la yihahdo Karbala oo duleedka magaalada Kuufa ahayd. Marka iyagu waa baroor diiqaan maalinta oo kale, waa isugu yimaadaan maalinta yani cashuura marka la gaaraan ka wadaa, waxay isugu yimaadaan meesha la yihahdo Karbala oo ku aasan yahay Xuseen ibni Cali radia allahu canh. Halkaasay ku baroor diiqaan oo ku ooyaan oo waxyaaba badanoo shirkiyaadkooda iyo kufrigooda ku hadaaqaan. Marka waa baatil taasu, waxaa weeye tii khilaafsaneed weeye muslimiinta. Sida yuhuudda in hal maalin la soomana sunnada nabigaad khilaafaysa caleyhi salaatu wasalaam, waa in maalinta maalin lagu daro. Intaa waxaan kusii dari lahaa inaan isla fahmno fadligan yaa helaya. Fadligaa nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam ee qofka loogu dembi dhaafayo, waa inaan naqaana qofkaas inay ahlu tawxiid. Dad badanoo suniyiintii nabiga u nasab sheegto, suufiyaalah, qabuuriyiin, mushrikiina ayaa sooma, weliba ku dadaala soonkeeda. Waxaan odhan lahaa Ilaahay ka boqo, toobadkeena, ha isku daalinina inaad camal wanaagsan samayso adoo shirkigaaga dhex fadhiya. Haddaad Ilaahay u toobad keento, fa ina Allaha tawaabun raxiim. Ilaahay waa tawaab, toobadda aqbala, raxiim ah, addoommadiisa u naxariis badan. U soo laabta Ilaahay, ka baxa shirkiga awliyada aad ku baridaan, ka baxa khuraafaadka, Ilaahay u soo laabtaan odhan lahaa, si camalkii nin wanaagsanaa Ilaahay u aqbalo. Wixii camalo wanaagsanoo Ilaahay dartii loo sameeyeyna, qofku maalinta uu Ilaahay waxido, Alla waa siinayaa, sida ka sugnaatay athar saxiixa ama sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan rabaa inaad ila fahamtaan, Ilahay inaad u toobad keentaan. Waa dadka ahlu ishraaga ah, qaarkood waa calmaaniyiin, iyaguna way soomaan oo tuquuska calmaaniyiintu cibaadaadka iyo tacbudiyada ma diidaan, salaaday ogol yihiin, waxay ogol yihiin soonkay ogol yihiin, wax walboo khayra in la sameeyo oo cibaadaada way rabaan, ilaa tashriic mooye. Ama sharciga markay noqoto Ilaahay umay ogola, way la yaabayaanba markay sharciga lasoo hadal qaado in Ilaahay loogu hogaansamo xagga sharciga, may ogola calmaaniyiintu. Waa nooc kale kufriga. Marka Ilahay u toobad keenaan leeyahay, camalka Ilaahay ha idinka aqbale, ka baxa nooca shirku taaca walaa shirku lqabuul alictiqaad. Labada nooc marka laga baxo ayaa camalkii wanaagsanaa ee lagu dadaalaya Ilaahay aqbalaya. Intaa inaan idhaahdo ayaan ugu talagalay. Waxaan rajaynayaa dadka ahlu tawxiidka, ahlu sunnahana inay ka faa'iideystaan oo maalmahan waa maalmihii yani yoomu cashuura ay ku jirtay in la soomo, laga faa'iideysto, Ilahay lagu caabudo subxaanahu watacaala. Ilaahayna ha ka aqbalo. Kuwan kale khaldan ama shiicada ama calmaaniyiinta ama suufiyadan, waxaan leeyahay Ilahay u toobadkeena. Waxaan Alla ka rajaynayaa subxaanahu watacaala qaar badan oo hadda isla quman inay xaqa fahmi doonaan oo toobad keeni doonaan. Wa jazaakum allahu khayran.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.